Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal. Waxaan qeybtan kaga hadli doonaa wararka naga soo gaadhaya gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa ku waramaya in degmada Halgan ee gobolkaasi Hiiraan ay isku laayeen ciidamo Ethoobiyaana oo halkaasi degan. Ciidamada Ethoobiyaanka ee halkaasi degan dabcan waxaa xusid mudan inaysan ka mid ahayn midowga aan idhaahdo howlgalka AMISOM ama ciidamada AMISOM ee nabad ilaalinta Soomaaliya u jooga. Ciidamadaasi waa ciidamo Ethoobiyaana oo nan AMISOM ama aan AMISOM ka tirsanayn, waxaana la sheegayaa in xalay ay fooda isku qaadqaadeen, islamarkaasina uu dagaal ka dhex qarxay, islamarkaasina askar badan halkaasi lagu laayay. Arrintaasi ayaynu eegi doonaa iyo sababaha keeni kara in askartii Itoobiya meel walba dhexdeedu ay isku qumbacdaan ama ay rasaas iskala daalaan. Waxaa ila joogaa Jaamac Galad. Jaamac, soo dhawow, bal ka waran Halgan, maxaa ka socda?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waan salaamayaa guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan. Niyo horta dee dagaalka maaragtay hadda ka dhex socda Etoobiya yaa waxa weeyaan waxa uu u dhexeeya waa qoomiyadihii Etoobiya qaar ka mida, ama maxaan ku idhahdaa to dowladda Etoobiya inteedii kale oo dhan, oo qoomiyadihii Etoobiya oo dhan ay ku idil yihiin, iyo qoomiyaddii Tigreega. Marka ciidamadana qoomiyadahaasay ka dhex yimaadeen, oo maxaan ku idhahdaa hal qayb ahoo ama cirka ka soo dhacday ama dhulka ka soo baxday ma ay jirto, oo askari walba qoomiyad buu ka yimid. Marka ciidan kaste oo meel jooga ama qayb kasta oo ka mid ah ciidamada Etoobiya oo goob uun ku sugan, waxaa laga yaabaa markay yihiin 50 askari oo kale in markay yihiin ugu yaraan 30 qoomiyadood ama 40 qoomiyadood inay ka kala socdaan, oo 40 qoomiyadood oo ka tirsan qoomiyadaha Etoobiya inay 50-ka askari ka yimaadeen, oo wixii isku qoomiyad noqdaaba ay u bataan labo ama saddex qoomiyadood, oo mid walba saddex iyo afar ay ka joogto inay yihiin, inta kalena qoomiyad walba hal iyo wax lamida ay ka joogaan. Taasaa marka waxay keenaysaa dhibaatooyin fara badan, oo dee mar haddii qoomiyadihii dhexdoodii uu dhibaato ay ka bilaabatay oo dhib uu ka jiro, askartana qoomiyadihii ay ka yimaadeen, dee dhib wuu imaanay markaa. Sababtoo ah waxaa laga yaabaa hal askari oo ciidankan ku dhex jiray oo qoomiyad dhib loo geystay ama qoomiyad dadkeeda ay ciidanka dowladdu dhib u geysteen in uu jiro, kadibna uu maxaanku idhahdaa to ka dhex tooso uun si u jooga subax. Marka ciidanka dowladda maadaama qoomiyadaha kala duwan ay ka socdaan, Tigree waynu ogsoonnahay hadda waa ta dhinaca ah, qoomiyadihii kale ee Etoobiya oo dowladdii federaalka ahaa ku midaysanna dhinaca kaley socdaan. Taasaa marka waxay keenaysaa qoomiyaddii Tigreega meeshii askari ka joogaba in uu maaragtay to cadhoodo, oo waxa ka socda deegaanka ee saacadba saacadda ka dambeysa laga soo sheegayo, oo hadda dadkii intay dhaaftay yacni xabad in lagu dilo iyo baangad inay lagu dilo ay maaragtay qaarkood hadda gaajo u dhimanayaan oo kale, taasoo maaragtay yacni muujinaysa inuuna jirin qof badbaadayaba. Sidaa daraaddeed askarigii ku jiray ciidankan dee mar unbuu saanta la kici. Marka waxyaalaha ka dhacahaya guud ahaanba goobaha kala duwan ee ciidamada Etoobiya ay ku sugan yihiin guda iyo dibadba waa mid la xidhiidha maaragtay waxa ka socda halkaas, oo si toosa lug ugu leh oo si rasmiya maxaan ku idhahdaa to u saameynaya qof kasta oo Etoobiyaana oo maaragtay to hadda ku sugan dalka Etoobiya, gaar ahaan ciidanka wada shaqeynayay ee awal hore wanaagu ka dhexeeyey, colaadana saameynaysa. Marka askari kaste oo dadkiisa wax la yeelo, ama Tigree ha ahaado ama Orom ha ahaado ama Axmaar ha ahaado, dee markuu qoriga qaato ee qoriga
Askarigani askari qaran buu ahaa, say ku saameyn kartaa colaad gobol maaragtay koox fallaagaa lagula dagaalamayo?
Wax qaran la yidhaahda oo maaragtay hadda ka shaqeynaya Etoobiya ma jiro. Sideedana hadday balaaya timaado ama hadduu col yimaado, qaran ma shaqeeyo. Qof iyo qowmiyaddii ama qof iyo qabiilkii ama qof iyo maxaan ku idhahdaa to bulshadiisa, saasay noqonaysaa. Qaranku wax sii buuran maaha.
Laakiin Tigree oo kale aan ka soo qaadno. Tigree Koox TPLF la yidhaahdo oo maamulka ku habsatay oo haysatay, Itoobiyana hore usoo haysatay baa meesha laga xoreynaya sida la sheegay. Qowmiyaddii Tigreega cid inay wax u dhinta rabtaa ma jirto yaa la yidhi. Maxay ciidamadan Etoobiya ee militariga ka midi ma TPLF ba iyago ka tirsanaayeen?
Ma hade adoo xogtiina hayo wax walbana la socda haddaad dhahdo Tigree cid waxma dhimayso, taas Ilaah baa wax kaa dhihi. Marka waxa la laynayo waa Tigree weeyaan. Cid ujeeda TPLF haba yaraatee ma jirto. Waxa la dilayo, waxa la weeraray, waxa la baabi'inayo, waxa duulaanka lagu yahay waa Tigree. Cid si gaara ugu jeeda waxa la yidhahdo TPLF ma jirto. Marka dowladdu horeyna way u sheegtay Magaca la isticmaalayo wuxuu dooniba ha noqdo, hadduu raba ciisuu noqon karaa, laakiin waxa loo jeeday ee la laynayo.
Laakiin magaca la isticmaalayo muxuu yahay?
Dadkii ku sugnaa magaalada Maqale ayaa warramaya hadda oo fursad u helay inay warbaahinta la hadlaan oo BBC ay wareysatay. Yacni dadka si caadiya loo laynayaa, dad aan ciidan dowladeedna ahayn, maaragta waxay ku socdaan ayna jirin oo meesha ku tegay gawaari looriye ah oo maxaan ku idhahdaa iyo carruurtii iyo dumarkii iyo waxay arkaanba dabka saaraya. Taasaa marka xaqiijinaysa yacni waxa meesha ka socda. Marka haddii TPLF loo jeedo, dee TPLF Addis Ababa joogtay moogta, intaan Addis Ababa joogin baa yaa la layn lahaa. Laakiin hadda waxaa loo jeeda waa Tigray. Askariguna dadkaa la laynayaa dadkiisii ah. Waad fahantay waan malaynayaa. Marka askari dadkiisii la laynayo inuu maaragtay iska qambaruursado, iska joogo oo halkaa uu iska fadhiyo, dee waa kolley way adag tahay, dad badan way ku adag tahay. Marka waxay dooniba ha noqoto halgan sida xogta aanu ku helnay amaba qaar ka mid a warbaahinta dalka Etoobiya iyo weliba kuwa aan jeclahay in Eritrea in Eritrea laga leeyahay ay sheegeen, askari ka mida ciidankii goobta joogay inbaa qori la dhex orday ciidanka, wixii uu dili karayna wuu dilay meeshii.
Halgan Matuula mise
Adigu markii dambe isagii baa la dilay. Isagii markii la dilayna dee kolley qolo kale oo malahayga ay qaraabo ahaayeen yaa meeshii adigu iyagiina wax kasii maaragtay hawshii halkii kasii bilaabay, booskii isaga uu ku joojiyey.
Ay kasii wadeen.
Ay kasii wadeen, haa. Ilaa ciidankii markii dambe dee si fiican uu laba garab Uu u noqday oo haa, waxay iska dili kareen ay iska dileen.
U noqday.
Ma garanayo kolley anigu cid dhex gashay. Halgan waa degmo ka tirsan gobolka Hiiraan, waa degmadii maxaan ku idhahdaa to sidaan jeclahay 2017-kii ciidanka badan ee Etoobiyaanka ah mar lagu laayay ee kooxdan ay ku galeen, kooxdan Al-Shabaab la yidhahdo, Haa, ay ku galeen.
mar lagu laayay. Soomaaliya jooga.
Marka sideedabana meesha ciidan badan baa ku suganba, waa meelaha ay ciidamada ugu badan Etoobiyaanka ay kaga sugan yihiin.
Ciidanka Halgan ku sugan ma ciidan AMISOM ba mise waa nan AMISOM?
Maya, waa ciidanka caadiga ee militariga Etoobiya weeyaan.
Maxay halgan kasoo dooneen?
Ciidanka sideedaba kaga sugan Etoobiya aan kaga jira AMISOMtu waa ciidanka Baydhabo jooga.
Sidaba.
Ha, iyo in yaroo kale oo adigu aan jeclahay marna Garbahaarey miya wax noocaas mise Baar Dheere xoogaa baa ka joogay, wax adigu aan kun dhammayn.
Iyo in yaroo Kismaayo joogta.
Iyo maxaan ku dhahay 800 ee Kismaayo inta kale Baydhabo ay joogaan, meel kale oo ay joogaan male. Ciidanka Xudur joogi iyo kan Ceel Barde joogi iyo kan maxaan ku idhahdaa to Yeed iyo meelaha Iyo Doolow iyo Luuq iyo waxaasoo dhan, meelahaasoo dhan ciidanka jooga waa militariga Etoobiya caadiga ah weeyaan.
Doolow joogi.
Marka kuwan waa militariga caadiga ahaa ee Etoobiya qayb ka yihiin. Askarigaa unbaa ka dhex kacay saaka, wadha unbay iska saareen dabadeedna kadibna askarigii waa la dilay.
Askarigu marka Tigree waa miya?
Askarigu waa Tigree qasab, haa, askarigu waa Tigree, iyaguna way sheegayaan. Marka askarigii markii uu dhintayna kuwo kale oo abde masaaxiibadiiba ma wax kalaa mooji yaa halkii kasii bilaabay dagaalkii, oo askarigii la dilay kuwii dilay iyo iyaguna maxaan ku idhahdaa adhaxda kasii toogteen. Wixii oo dhan baa marka isla wada yaacay meeshii oo dhan baa waxay noqotay marka xabad uun faniinaysa iyo iska daba wareeg iyo in ciidankii saaxiibada ahaa Haa, saaxiibada ahaa ee nabadda kusoo wada toosay in maxaan ku idhahdaa ay iyagii maarata isha wada dhalaaliyaan, intay xabad iskala daalaan, mid mid aaminahayana uusan jirin.
Waa shabaab kala noqdo. Waay.
Marka waa qayb ka mid a dhibaatooyinka ka dhashay dagaalka Tigreega, waa qayb ka dhalatay, waa qayb ka mid a dhibaatada ka dhalatay iyo weliba cawaaqib xumada ciidanka militariga Etoobiya ay maaragtay kala dhaxli doonaan, taasoo maaragtay aan sii adkeynaysa inay ciidanku is aaminaan.
Hadday sidaa marka-
Oromo iyo Axmaara isma aaminsana ciidankoodu.
Horey waxaynu u sheegnay ama u jirtay in gudaha Soomaaliya ciidamadan jooga qaybo badan oo ka mida laga ururiyey wixii Tigree ahaa oo maxaabiis laga dhigay ilaa 300 oo askari. Meelo kale oo deegaanka Soomaalida ay ka mid tahayna iyadana ciidamada joogay wixii Tigree ah waa kii la bahdilay ee laga ururiyey, xitaa Jigjiga mar wax ka dhaci jireen. Waxaasoo dhan inagoo og, weli ma baaqi bay kusii yihiin Tigreega iyo ciidamada dhexdooda?
Dee hayo, horta dadkan waxaa weeyaan askari laga yaaba inaad u taqaano inuu wax kale yahay, laga yaaba inuu Tigree yahay, sababta ummad dhan lama sifayn karo. Askari laga yaabo awal hore inuu edab iska lahaa iyo akhlaaq oo wixiisa isaga Oon Tigreeba sheeganaynin, maxaan ku dhahay, wax badanna aan samaynaynin oo Tigree aha laga yaabaa inuu jiro oo waa ku dhex dhuuman karaan ciidanka.
Oon Tigreeba sheeganaynin. Oo leyta loo malaynaya.
Haa, dee kadibna hadhow markay dhibaata dhacdo askarigaas waxaa laga yaabaa inuu daacad u ahaa dalkiisa iyo dowladdiisa iyo ciidankiisa iyo saaxiibadii, inuusan wax dhiba wadin awal horena uusan dhib geysanaynin. Dee markii laakiin la yidhaahdo dadkiinii baa waxan maalin walba uu arka ciidankii saaxiibadii ahaa oo niikinaya, markii maaragtay la dhaho meel heblaa laga qabsaday Tigreegaba, dee wuu cadhoonaya, waa qof biniaadan oo dhiig ku jira. Dhibka ugu badan wuxuu ka imaanaya waxay tahay askarta Etoobiya telefishinadii iyo waxay ku xidhan yihiin warbaahintii Etoobiya ku xidhan yihiin. Meelba intay isugu yimaadaan inta badan waxaa laga yaabaa iyagoo 100 ah intay meel isugu yimaadaan 100-kaa askari inuu mid walba raadiyo wato.
Ya.
Mid waliba inuu raadiyihiisa wato, 100-kaas raadiya, haddana waxaa laga yaabaa inay hal mida ka wada dhegeysanayaan.
Iskuma raashidaan.
Mid walba kiisu shidan.
Midka kale la dhegeysanaya ma jiro, mid weliba kiisu shidan. Dee markii wax la sheego waa qayliya, marka intay isu yimaadaan raadiyaashana laba kala fogaadaan. Marka ay qayliyaan, dee maxaa lagu qayliyey? Tigree baa dad laga laayay, ama sargaal Tigree aha la dilay, ama Generaal Tigree ahaa la dilay, ama hebel baa isa soo dhiibay, ama magaalo heblaa la qabsaday. Arrintaas markay dhacdo, dee qofkani mar hadduu dul qaato, mar labaad dul qaato, marka saddexaad ma dul qaadanayo, sababtoo ah marka dambe wuxuu dhihi adaabaa hadhaybe, maxaad ka nooshahay? Ma in adigana maxaan ku idhahdaa markaaga lagugu kor alalaaso. Marka dhibaatada ugu badan ee jirta waxay tahay yacni farxadda iyo raynraynta ay muujinayaan dadkan ciidanka ah ee ay u muujinayaan guulaha laga gaarayo kooxda TPLF ee ciidanka militariga Etoobiya magaciisa lagu gaarayo, ay maaragtay ay muujinayaan farxaddaasa. Marka waxay noqonaysaa mid dee dareen iyo cadho ku dhalisa dadka laga guuleysanaya, laleeyahay waa la laynaya maalin walba. Farxaddoodii maxaan ku idhahdaa to ay ciidanka muujinayaan maalin walba, ruwaaga kuwa shareeyay ee maalin walba leeyahay maantana meel heblaa lagu habsaday, hebel baa isa soo dhiibay, heblaaya isa soo dhiibtay, Suudaan baa koox laga soo wadaa. Waxaa dee markii ay maqlaan oo uu adkaysto marka dambe dee waa waxaa weeye waa bini aadan, naftuu la kici, haa, naftuu la kici. Kadibna wax allaaliya wixii maaragta to qaylyahay oo dhan buu yuu bahasha marini. Teda kale meesha mar haddii maaragtay qoomiyad qoomiyad loo dirirayo, waxa weeyaan waxa way sii ballaaranaysaa wey, way sii ballaaranaysaa wey, way sii ballaaranaysaa. Marba marka ka dambeysa dadka samirkaa kasii tegaya, dulqaadkaa kasii tegaya, kuwan kalaa hadda islayn doona iyaguna markooda, qolo waliba xilligeeday sugaysaa.
Waay Jaamacow, Ethiopia waan ogeyn, waa run saad sheegtay, dalka Soomaaliya dhul ballaaran bay kaga sugan tahay, dhulkaa ballaaran ay kaga sugan tahayna inta ciidamada AMISOM ka tirsan ay joogaan way kooban tahay. Waddanka Ethiopia haddii gudihiisii uu dab ka hulaaqayo oo waddankii uu dagaal ku jiro, maxay tahay sababta ciidamadan Ethiopiyaanka ee aan AMISOM ka tirsanayn ay weli ugu sii sugan yihiin gudaha Soomaaliya?
Dee lama faaruqinayo meel walba. Teeda kale ciidankan waxaa weeye baahida loo qabo marka la fiiriyo Marka yacni meelahan ay joogaan, inay joogaan baahi baa loo qabaa iyo Etoobiya u qabtaa, dan bay meesha u hayaan Etoobiya, iskama joogaan.
Yaa baahi u qabo? Soomaaliduna?
Soomaalida wax dan ay u hayaan male. Askari Etoobiyaan sidiisaba dad Soomaaliyeed wax danaba uma hayaba totally-ba, ama deegaanka Soomaalida ha joogo ama Soomaalida xorta ha joogo.
Laakiin ogolaanshaha dowladda Soomaaliya ku joogaan?
Maya, maya, kuma joogaan.
Hey, maxay ku joogaan?
Maxay ku galeen markii hore? Ciidankanagan difaacana bay ku galeen AMISOM ka tirsan.
Ya.
Ciidankanaga AMISOM ka tirsan yaan difaacanaynaa bay ku galeen.
Oon xoojinayna.
Oo xoojinayaan oo haddii dagaal qabsada ay u gurmanayaan. Yacni muhiimadda warka ay sheegaan waa intaas wey. Dowlad Soomaaliyeedna uma yeedhanin kuwan AMISOMna, dowlad Soomaaliyeed uma yeedhanin, iyagaa indha cadays AMISOM ku noqday markii horena, maxaan ku idhahdaa galay.
Kuwa waa run Iyada, laakiin hadda AMISOM bay noqdeen.
Waxaan waxaa weeyaan kuwan hadda joogaahi waa joogayaan, way joogaan. Baahi badan oo hadda Etoobiya xagga ay ugu sii qaadana ma hayso, maleeshiyaadka ku filanba. Ciidanka Etoobiya hadda ka dagaalamaya meelaha maleeshiyaadka iyo inta hadda joogta yaa ka badanba.
Marka weli dantay Soomaaliya ka lahayd
Weli weligeedba hadda danta Etoobiya Soomaaliya ka leedahay maba dhammaanaysaba, sababtoo ah deegaanka Soomaalida lagu difaacaya ciidankan gudaha Soomaaliya ku jira, deegaanka Soomaalida yaa lagu difaacaya.
Laakiin Ninkan hadda meesha hayste la yidhaahdo Abi, daraad markuu baarlamaanka ka dhex hadlayay waxaa kii lahaa kooxihii naga horreeyey ama xukuumadihii naga horreeyey Soomaaliya qaabka loo dhaqmayeen markaanu ka bedelnay oo Soomaaliya aan walaal ka dhiganay oo aan danteedii ka shaqeynay oo maaragtay yaa TPLF ay nagu kacday, oo isagu wuxuu muujinayay ama uu ka dhigayay in Soomaaliya faragelintii ay Ethiopia sideedaba ka daysay oo waxay u qabataana wax wanaaguuna uu yahay oo ay dowladda Soomaaliya waxay ka codsatoon markaasi ee wanaag ugu qaban, totalina la joojiyey faragelintii iyo maaragtay qaabdarradii ay Ethiopia Soomaaliya kula dhaqmaysay. Inuu dhankana sidaa uga hadlo, dhinacan kalena ciidamadiisa ay meel walba tuban yihiin oo aan AMISOM ka tirsanayn, say isu qabanaysaa?
Waxa horta waa waxa laga hadlaya waa siyaasad weeyaan. Siyaasaddana dee qof walba siduu doono ugama hadlay ee sida maslaxadda deyntiisa ay ku jirto iyo dalkiisa ayuu u hadlaa.
Yuu u hadlaa.
Soomaaliya hadduu faragelin ka daayay, muxuu kasoo doonay? Maxaan ku idhahdaa to meeshan markii ay ka hadlahayeen kuwii, maxaan ku idhahdaa, Gidwan Dhagaajow iyo kooxdii la socotay, markay lahaayeen nagu taageer dagaalka ee wasiirkii arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya loo dhammaa loo cayriyay, taariikhda ma ayna dhicin. Isagaa xilka ka qaaday Abiy Axmed.
Ya.
Isaga Abiy Axmeda yaa wasiir Mahad Cawad miyaa la dhihi jiray? Maxaa la dhahaa, Cawad. Isagaa xilka ka qaaday, xataa dowladda Soomaaliya kama qaaday.
Wasiirka arrimaha dibadda.
Ha, soo ma garan. Marka taa hadduuna faragelin u aqoonin, dee isagaa la yidhaha faragelin ka xun Soomaaliya hadda yacni ma ahaba meel dowlad xor ah ama jamhuuriyad xor ah ma aha. Maxamed Cabdullaahi Farmaajona waa barasaab Abiy Axmed jooga, maxaan ku idhahdaa, kii kalena isagaa xilka ka qaaday.
Kuwa meesha u jooga waxa weeyaan waa wax iska caadi oo waadaxa weeyaan. Marka isagu luqadda uu rabo wuu ku hadli karaa, wuu dhihi karaa Soomaaliya faragelin kuma hayno, waxaas wuu dhihi karaa, laakiin xaqiiqda iyo waaqaca meesha yaalla waxay tahay in Soomaaliya faragelintii ugu xumayd ee weliba ugu qaabka darayd ay maanta ay ku hayso Etoobiya. Sababta wasiirkii dhammaa arrimaha dibadda Haa, yaa maxa yuu isagu xilka ka qaaday isagoo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya.
Axmed Ciise.
Muxuu noqonayaa marka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo? Su-aal meesha taalla weeyaan. Faragelinta marka muxuu u yaqaanaa? Madaxtooyadana waxaa u dhex fadhiya, maxaan ku idhahdaa to, mid Soomaali lagu sheegay baa u dhex fadhiya oo magaciisa muxuu ahaa?
Nasrudiin.
Nasrudiin, Jamaaludiin miyaa?
Jamaaludiin.
Ha. Yaa u dhex fadhiya madaxtooyadana oon meel kaleba deganaynba. Isaga Farmaajo labada guriga isku xigay degan yihiin. Marka maxaa marka faragelinta u dhiman Soomaaliya? Yacni tii Gabrana xaaraan bay ahayd, tayduna waa xalaal weeyaan. Isaga taa kale, isaga iyo Gabre maxay annaga nagu kala xigan? Waa isugu kaanamidi.
Midna Tigreeda, midna waa Oromo.
Ma hadda Tigreeg iyo Oromadu magacay ku kala duwan yihiin, laakiin siyaasadda la fulinayo waa isku mid. Mid walba siyaasadda Etoobiya fulinaya. Siyaasadda Itoobiyana hal marahaba la dejiyaaba, ma aha wax nin walba intuu la yimaado uu jeebka isagoo kala soo baxo uu qaabku rabo u maamuli karo.
Waa wax degsan oo lagu dhaqmo.
Waa wax degsan oo lagu dhaqmo oo la qorsheeyo oo rag khubaro ay soo dejiyaan, kadibna loo gudbiyo wasaaradda arrimaha dibadda qaabkay u shaqeynaysa, xafiiska ra-iisul wasaaruhu qaabku u shaqeynayo, xafiiska maharku caafimaadku qaabku u shaqeynayo. Waa policy degsan weeyaan. Etoobiya waa dowlad weyn oo qadiima oo muddo dheer soo shaqeynaysay. Noocay dooniba siyaasadeeda ha ahaato, waxay dooniba ha ahaato, wax qof wax ka bedeli karo ama qof hadda yimid uu wax kusoo kordhin kara maaha. Abiy Axmed marka siyaasaddii uu fulinayay ninkii la dhihi jiray Gabre, Gabre unbaa Abiy bedeli mayona, siyaasaddu waa midii oo sida caadiga ahayd weeyaan.
Aad baad mahadsan tahay, Jaamaca. Waayahay daawadayaal, intaas ayaan ku joojinaynaa barnaamijkan kooban ee aan kaga hadlaynay ciidamadaasi Itoobiyaanka ee ku sugan degmada Halgan ee gobolka Hiiraan ee xabadda iskala daalay, islamarkaasina dadka badan ee askarta iska laayay. Qodobo kale ayaa inoo raacay. Intaan mar kale kulmi doono, nabadgeliyo.